Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida nagala socotaan. Maalnimo Axada, bisha Juun waa 1, sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ugu dambeyn waxay qirtay markaasi in ay Somaliland dhinacyo fara badan kaga fiican tahay. Mucaaradka dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in guud ahaanba ay Somaliland u baahan yihiin inay ka caawiso arrimo fara badan. Wasaarihii hore ee Soomaaliya Roble ayaa ka hadlay markaasi arrinka la xiriira dhanka doorashooyinka iyo Somaliland markaasi horumarka ay ka gaadhay. Waxaa sidoo kale la tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay indhaha ka qarsan weyday markaasi guud ahaan dowladda cusub ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumadda Somalilandba waxa hadda ay sameyneyso iyo siday markaasi wadamada caalamku indhaha ugu sii jeediyeen dhinaca Somaliland, iyagoo u muuqda inay dhabarka u jeedinayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaan eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee la xiriira markaasi safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo markaasi soo gabagaboobaya iyo weliba waxyaabihii ugu dambeeyey ee markaasi dhacay, iyadoo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu sheegay markaasi in guud ahaanba dowladda Kenya ay isku raaceen in la sameeyo markaasi duulimaad toosa oo diyaaradaha Kenya Airways ay tegi doonaan si toosa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Arrinkaas oo markaasi arrin aada u weyn oo guud ahaan markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya u muuqda in uu albaabada usoo xidhayo. Waxaa dhinaca kale saacadihii ugu dambeeyey la ansixiyey taliyaha cusub ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya Mahad Salaad oo dib ugu soo noqday xukunka hay'addaasi, iyadoo hore loo ogaa markaasi in xilka laga qaaday kadib markii wadamada reer galbeedka oo Mareykanka iyo weliba wadamo kale ay ku jiraan ay ka hor imaadeen guud ahaanba inuu xilka sii hayo Mahad Maxamed Salaad. Waxaana hadda la leeyahay markaasi guud ahaan sidee ku suurtageli doontaa in mar kale markaa uu Mahad Salaad hogaamiyo hay'addaasi nabad sugidda. Waxaa dood badan laga keenay markaasi qaabka Mareykanka uu hore ugu diidanaa in hadda markaasi xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminaya u muuqato in iyada albaabada markaasi kor iskaga soo qufulayso, oo hore markaa Mareykanku ugu kacsanaaba. Haddana waxaa laleeyahay dowladdan waxaa aada uga waalaya markaasi wadanka Turkiga oo u muuqda inuu jar ka tuurayo. Xasan Sheekh Maxamuudna laleeyahay xukun waqti dheera markaasi ayaad haysan doontaa Soomaaliya oo hadda markaasi la tusayo, balse laleeyahay taasi waa dhaan dabangaale oo markaasi wax xilligan ka jira ma jiro markaasi in xukunka Soomaaliya waqti dheer uu qof iska joogo. Haddii uu qof joogayana waxaa joogi lahaa markaasi ninkii isagu ka awood badnaa islamarkaana ka mid ahaa markaa quwadaha Afrika ee Maxamed Siyaad Barre oo duhur cad markaasi xukunka Soomaaliya laga tuuray. Dhinaca kale waxaa markaasi ra'iisul wasaaraha Yuhuudda Netanyahu u diiday markaasi wasiirada Carbeed inay tagaan magaalada markaasi Gaza, halkaasi oo dhibaato weyn markaasi maalmihii ugu dambeeyey ay ka taagneyd. Waa caloolxumo aada u weyn markaasi in loo diiday markaasi dhul Carbeed ay tagaan markaasi madaxdii Carabta ee wasiiradii arrimaha dibadda oo halkaasi doonaya inay booqdaan. Waxaana uu diiday in guud ahaanba ay soo gaadhaan markaasi marinka, xilli xaalad aad u adag markaasi ay ka taagan tahay ay wajahayaan dadka marinka ku nool. Wax tallaabo oo ay qaadi karayaanna ma jiraan markaasi wasiirada Carbeed oo ay arrinkaasi guud ahaanba ay kaga soo horjeesanayaan. Awood uma yara, lacag uma yara markaasi guud ahaan, haddana wax tallaaba oo ay qaadi karayaan ma jirto. Qodobahaas iyo qodobo kale faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa ugu dambeyn ay u muuqataa markaasi in xukuumadda Soomaaliya iyo guud ahaan markaasi mucaaradkuba inay isku raaceen in ay u baahan yihiin markaasi taageerada Somaliland, oo Somaliland markaasi waxay hadda qirayaan in dhinac walba ay kaga fiicnaatay marka la eego guud ahaan amniga, xasiloonida, dimuqraadiyadda iyo dhan walba markaasi inay kaga fiicnaatay ayay hadda markaasi ay qirayaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay muddo markaasi u muuqatay inay xaqirayso dadaalada iyo markaa horumarka ay sameyso Somaliland, iyagoo ka cabsi qaba in caalamku markaasi uu dhinacaasi u jeesto oo iyaga laga sii jeesto. Balse hadda waxay ugu dambeyn ay dareemeen in caalamku markaasi indhaha aanan lahaynin oo wax walba uu arkayo islamarkaana uu maqlayo, oo Somaliland xaaladeeda si fiican looga wada dheragsan yahay, iyagana xaaladooda la ogyahay. Haddaba guddiga doorashooyinka ee Soomaaliya ayaa goor hore waxay bilaabeen inay guud ahaan markaasi ay dhanka Somaliland u dusaan oo ay kasoo qaataan ama ay sheegaan inay kasoo qaateen dhinacaasi khabiiro dhanka doorashooyinka ka caawiya, iyagoo markaasi ku leedhayay khabiiro ka socda sidoo kale dhinaca Puntland iyo deegaano kale oo la ogayay Puntland inay weligeed markaasi qabanin doorasho qof iyo coda oo lagu doortay markaasi hogaanka sare ee maamulkaasi Puntland. Haddana ujeedada laga lahaa waxay ahayd markaasi in Somaliland halkaa guud ahaanba lagu laro oo markaa lagu xaqiro Somaliland oo laga dhigo markaasi Inay isku mid un yihiin Somaliland iyo Puntland waxay qabteen. Haddii ay Somaliland keliya kasoo qaataan, waxay diidayaan markaas in caalamku Somaliland hal daymo keliya markaasi uu dayo oo la arka markaas inay u qirayaan. Waa xaasidnimo markaasi meeshii ugu dambeysay. Dhinaca kale, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya markaasi Roble ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay markaas Somaliland in ay kasoo qaataan haddii la rabo in doorasho qof iyo codal laga qabto markaasi Soomaaliya. Wuxuu sheegay markaasi inay u baahan yihiin caawimaada Somaliland, oo ay sheegeen in Somaliland ay tahay wadanka keliya ee Geeska Afrika xilligan markaasi ku yaala ama markaasi kulaalaya gacanka Cadmeed ama badda markaasi ku yaala, marka laga soo tago wadanka Kenya oo isaguna soo labeynaya Somaliland, in uu yahay wadanka qabta markaasi doorasho qof iyo cod ah oo 100% la isku haleyn karayo. Dhammaan markaasi korjoogayaashii iyo xubnihii ka qayb qaadanayay iyo saamilayadii siyaasadda ee Somalilandba dhammaantood ay ku wada qanceen doorashada halkaasi ka dhacday, taasoo markaa qiraysa in doorashadaasi ahayd mid hufan oo markaasi xor iyo xalaal ah, oo xitaa xukuumaddii xukunka joogtay ay looga guuleystay. Haddaba Rooble isagoo taasi arkaya waxa uu sheegay ra'iisul wasaarihii hore in guud ahaanba Somaliland ay mudan tahay in ay markaasi casharo badan laga barto, oo Soomaaliya aanay xilliga indhaha isqabanin ee iska daysa is adkeynta, ee markaa ay casharo badan iyo waxyaaba badan markaasi ka faa'iidi karayso Somaliland. Iyadoo xitaa markaasi mas-uuliyiin wadankan Kenya u dhalatay markaasi ay sheegeen in guud ahaanba Somaliland xitaa wadankan Kenya markaasi wax badan ka baran karaya marka la eego dhaqaalaha iyo maareyntiisa iyo sida markaasi ay howlaha isugu filaysiinayaan kharashaadka aadka u yar ee la haysto, oo uu sheegay markaasi mid kamid ah senatarada ama guud ahaan xildhibaanadii hore ee wadanka Kenya oo booqday magaalada Berbera, uu sheegay in uu arkay markaasi mid kamid ah magaalooyinka ugu quruxda badan ee uu arkay markaasi noloshiisaba, isagoo tilmaamay inuu aada uga yaabay sidoo kale kharashka ama guud ahaan budgetka ama waxyaabaha loogu talagalay ee markaasi marka ay haysato markaasi magaaladaasi Berbera oo ay u haysato markaa kharash ahaan. Waxuu sheegay in kharashka ku baxay magaalada Berbera uu yahay ama budgetka magaaladaasi ay leedahay uu yahay 1.8 Kenya shilling, marka lacagta Kenya markaasi loo qiyaaso, oo ah budget aada u yar oo xitaa tuulooyinka markaasi aan la siin. Magaalooyin waaweyn ayayna ka qurux badan tahay magaalada Berbera, sida loo dhisay, sida markaa loo nadiifiyey ay u tahay markaasi magaalo aada nadiif u ah, sida uu sheegay senatarkaasi ama xildhibaankaasi laga soo doorto countiga Marsabit, oo markaasi countiga ugu ballaaran ee wadankan Kenya. Guud ahaan dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo xalay u khudbeynaya markaasi dadweynaha ama shacabka reer Somaliland ee ku sugan wadanka Kenya oo iyagu soo buux dhaafiyey bartamaha magaalada caasimadda ee Nairobi, iyagoo xusaya markaas 18-kii May, sidoo kalena soo dhaweynaya madaxweynaha Somaliland oo safar ku joogay isbuucan markaasi oo dhan wadankan Kenya. Waxaana uu madaxweynuhu ugu bishaareeyey markaasi dadka reer Somaliland aada u soo dhawaaday aqoonsiga Somaliland iyo sidoo kale in caalamku uu Somaliland si toosa ula macaamilo. Waxaana uu sheegay in wadanka Kenya ay ku sugan yihiin uu kow ka yahay wadamada markaasi sida tooska ula macaamilaya Somaliland. Waxaana uu sheegay in dowladda Kenya ay isku raaceen in la furo wado markaasi diyaaradeed oo si toos isugu xidhaysa Nairobi iyo Hargeysa, halkaas oo ay ka shaqeyn doonaan diyaaradaha Kenya Airways ee markaasi wadanka Kenya laga leeyahay oo si toosa duulimaad ugu sameyn doona magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Dabcan dad fara badan oo isugu jira Kenyan iyo Somalilandba ayaa u duula ama aada markaasi dhanka magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxaa ku sugan magaalada Hargeysa iyo guud ahaan gobolada Somalilandba dad fara badan oo reer Kenya ah oo shaqooyin markaasi ka haya gudaha Somaliland, iyagoo xitaa markaasi dhalinyaro kasoo jeeda wadankan Kenya ay shaqo ka dalbanayeen madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro inuu shaqo ka siiyo markaasi gudaha Somaliland ay ka dalbanayeen. Waxaana la dareemi karayaa in dad fara badan oo guud ahaanba hadda Somaliland iyadoo xitaa aan la aqoonsanin in ay yihiin meelaha kamid a markaasi meelaha loo shaqo doonto. Oo gudaha Somaliland waxaad ku arkaysaa dad fara badan oo kasoo jeeda markaasi dalal kala duwan, Bangladesh, Pakistan, Hindi iyo sidoo kale wadamada Afrikaanka sida Kenya iyo Uganda iyo markaasi wadamo kale, Tanzania, inay markaa tegayaan Somaliland oo ay halkaa Itoobiyaanka iyagu warba ma leh oo waxbay kusoo galaan tahriib iyo lug ayayba kusoo galaan markaasi gudaha Somaliland oo ay kaga shaqaystaan. Arrimahaas oo dhan ayuu markaasi madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxaa tilmaamay safarkiisa inuu ahaa mid guuleystay gudaha wadanka Kenya uu ku imaaday, islamarkaana u quusgooyey cid walba oo shaki ka qabtay siyaasadda Somaliland ee arrimaha dibadda Iyo weliba siday Somaliland ugu xoogan tahay markaasi dhinac walba. Somaliland waxaa markii hore loo haystay inay ku xoogan tahay oo keliya gudaha iyo doorashooyinka iyo xasiloonida iyo nabadda ay samaysay, balse waxaa la ogaaday inay ku darsatayba dhankii diblomaasiyadda iyo arrimaha dibaddana, inay hadda u muuqato markaasi inay ku darsatay oo ayba ku xoogan tahay dhinacaana. Waddanka Kenya ayaa la dareemi karaya markaa inuu isku dayay in uu hadal ahaana ku qanciyo dowladda Soomaaliya, ficil ahaana uu markaasi ku qanciyo guud ahaan Somaliland, taasoo markaa la ogyahay in ficilku uu ka dhawaaq badan yahay markaasi hadalka. Dhinaca kale, waxaa saacadihii ugu dambeeyey markaasi la ansixiyey agaasimaha cusub ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya, Mahad Salaad, oo mar kale dib loogu soo celiyey xukunka hay'adda nabad sugidda, iyadoo xilka laga qaaday markaa agaasimihii hore ee hay'addaasi Sanbaloolshe, oo isagu waqti kooban hayay. Hay'addan ayaa muddooyinkii dambe waxaa la tilmaamay inay wajahaysa caqabado waaweyn oo la xiriira dhinaca markaasi xog helista iyo dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada ah. Xasan Sheekh Maxamuudna wuu dareemay in xaalad adag markaasi ay kusoo fool leedahay, isku shaandhayn ayuuna sameeyey markaa, isagoo dib ugu soo celiyey Mahad Salaad xukunka hay'addaasi. Mahad Salaad markii hore waxaa la doonayay ama loo waday ama qorshuhu uu ahaa in la geeyo dhinaca Galmudug oo madaxweynuhu halkaasi ka noqdo, balse qorshahaasi waa socon waaya ayaa laleeyahay. Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu doonayaa in inta u hadhay hadda uu kala shaqeeyo markaasi Mahad Salaad sidii uu xukunka dib ugu soo laaban lahaa Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo la ogaa inuu ka mid ahaa markaasi xubnihii kala shaqeynaya Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradnimadiisii in dib loo doorto. Haddana waxa uu doonaya inuu ka agfogaanin oo uu markaasi dib doorashadiisa uu ka shaqeeyo, doorashooyinna sidii loo qaban lahaa markaasi uu ka shaqeeyo, maadaama la ogyahay in doorashooyin qof iyo cod oo ka dhacaya waddanka ayna jirin. Magaalada Muqdisho uu doonaya Xasan Sheekh Maxamuud markaasi in xoogaa wax lagu soo yabyabo, kadibna sidaasi markaa doorasho ayba ku dhacdaba. Arrinkan waxaa ka dambeeya laleeyahay Turkiga oo u muuqda inuu jar ka tuurayo markaasi Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, ugu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.